Eriga biyaha iyadoona lagu wareejin maantana heerka ay Galmudug marayso iyo waxaan qabannay ay markhaati ka tahay halkaan aan ka caddayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax badan muddadii 4 sano ahayd oo Galmudug aan ka shaqaynayn, oo midda ugu weynay tahay maanta inay doorasho dhacdo ay ka mid tahay waxqabadkeennii aan qabannay runtii oo maaragtay aan Galmudug usoo qabannay. Dad badan waxay aaminsan yihiin ama isleeyihiin Galmudug waxba looma qaban, laakiin runtii waxaan aaminsanahay inaan wax badan soo qabannay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo maaragtay 2015-tii anoo guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday, kadibna waxaan noqday madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Inta aan siyaasadda ku jiray waxaan la shaqeeyey afar qof oo midna ii ahaa madaxweyne ku-xigeen, midna ii ahaa guddoomiye, midna ii ahaa, labana ii ahaayeen madaxweyneyaal. Afartii qof oo la soo shaqeeyey, saddex qof oo ka mid a ilaa ay saacadda hadda aan taagnay halkan idinla hadlaayo waxaan nahay dad walaalaha oo si sharaf iyo ciso iyo walaaltinimo isku haya oo si fiican iskuga soo shaqeeya. Waxay kala ahaayeen Maxamed Xayir Nuur oo madaxweyne ku-xigeenkaygii ahaa, marna wasiir arrimo guda Galmudug ka noqday, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey oo guddoomiyeyga ahayd, la soo shaqeeyey oo runtii arrimaha Galmudug darteed xoogaa aan isugu dhacnay asaga, laakiin inta kale waxna dhex maray oo dhibi ma jiro. Asagana caawa waa is cafinay, waxaaba yaraatee dhiba oo isku qabna male, waana heshiinay, wixii midmadowga nagu dhex jirayna waan ka heshiinay. Taa haddaan intaa uga baxo, waxaan 2 bilood ka ahaa madaxweyne Galmudug sida aad la wada socotaan. Bishii Febraayo 25-keedii waxaa xasilay madax Cabdikariim Guul. Waxaa aragtay markaas saddex oo madaxweynaha sida Galmudug ama waxaan filayaa ah inay hal madaxweynaha ahaa 4-tii sano, 2 sano iyo barkii aan ku shaqeynay Cadaado. Inta waxaan magaalada Cadaado mana aanan ka tegin runtii, waxaanan ku ahaa goobjoog. Waxaan ahay aabbe dhalay carruur maaragtay xaas. Intaa carruurtayda ku maqnaa labada sano ee barkaa haddii la isku daro bil ma dhammo ama aan ciyaalkayga aaday. Runtii intaana waxaan u shaqaynayay shacabka Galmudug oo aan howlahooda iyo aayahooda aan ka shaqaynayay. Waxaan dhisnay runtii dowlad maaragtay Galmudug oo fiican oo golo wasiiro leh. Waxaan qabannay wax badan oo la taaban karo. Magaalooyinka Galmudug oo xorta ah, magaalo ka mid a oo aanan iskuul ka dhisin oo ama aanan ka dayactirin ama aan macallimiin ka qorin Galmudug kuma taallo. Xagga waxbarashada markii la dhaho, markii la yidhahdo xagga biyaha, dhowr iyo toban ceel ah laga qoday deegaanada Galmudug. Deegaanada xorta ah oo Galmudugna hal ceel oo aan maaragtay loo samayn system solara kuma jiro saan filaayo. Waxaasna waxay ka mid tahay systemkii under maaragtay leadershipkeennii iyo wixii aan ku qabanay ka mid tahay. Caafimaadka waxaa la taaban karo isbitaallo waaweyn oo ku yaalla degmooyinka Galmudug qaar ka mid a oo aan dhisnay, dib u habeen ku samaynay, dhakhaatiir aan tababarnay, dad aan wax oo dhan wixii aan ka mid tahay waxyaabihii aan samaynay oo marka airport maaragtay waaweyn oo dhan inaan ka samaynay, muxuu ahaa ii sheeg, howlo badan oo aad aad u fara badan oo ugu dambeysay qaybta aan ka qaadanay mashruucii shalay Caabudwaaq laga daafuray oo airportka ahaa iyo kii Cadaado wii ayaantii hore laga daafuray haddana laga samayn doono. Waxa waaye runtii xoogogaal ayaa wax qaban kara ama qof wax og ayaa wax qaban kara. Qof maaragtay la socda waxa Galmudug u baahan tahay, waxa jiran og. Soomaalidu waxay dhahdaa isbeddel iyo waxaas, laakiin waxaa idiin sheegayaa runtii fursaddii aan soo bilaabay 2010-kii oo aan reer Galmudug u bilaabay oo inta aan soo waday weli waxaan isleeyahay ma dhammaanin oo maadan gaarin runtii. Maaragtay muxuu ahaa arrimahaas oo dhan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in codkiina aa mar kale ay siisaan sidii shalay ay ugu aaminteen. Waxaa jooga halkan xildhibaanadii hore ila shaqaynayay ilaa iyo 24 ka mid ah. 24-ka waxay markhaati ka yihiin sidii wanaagga lahayd, sharafta lahayd, xafiiskayga open ugu ahaa, gurigayga open ugu ahaa, qolkayga jiifka aan u wada joogi jirnay, cuntada aan wada qaybsan jirnay, nolosha aan wada wadaagi jirnay. Waxaana ka codsanayaa inta kaleo hadda kusoo biirto dhallinyarada ah inay codkooda siiyaan si aan ayagana berri saas oo kale iskula noqono. Waxaan garanayaa caqabadihii naga hor yimid oo ugu horreysay midda dhaqaalaha, midda maaragtay burburka noo keentay. Waxaan garanayaa midda maaragtay xildhibaanada iyo golihii wasiirada noo jiray caqabadihii ku jira oo dhan ayaan garanayaa. Waxaan diyaar u ahay madaxweynahayga sharafta leh oo la doorto inaan kala shaqeeyo waxaasoo dhan, aan kaabihiisa noqdo, shaqadu ii diro aan qabto, aan maaragtay u fuliyo. Anigu ma ahay madaxweyne, waxaan ahay kaaliye. Sidii kaaliyanimana inaan ula shaqeeyo madaxweynehayga ayaan diyaar u ahay.
Maahmaah maaragtay oo maaragtay hore oo dadka badmaaxiinta ayaa waxay odhanaysaa: naaquudo doonta kama dego badweyn dhexdeed dabeel kasta oo geysihiisa ka dhacaysa. Runtii taa waxay caddaynaysaa inaan ahay shakhsi u adkaysan kara. Waxaan maanta Galmudug waxay dhexda kaga jirtaa mashaariic horumarineed oo aad u tiro badan, siyaasadeed oo waxaanan ahay nin la socda waxaasoo dhan, wax badanna ka qaban kara. Waxaa markhaati ka tihiin labadii sano oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh u dambeysay oo Galmudug jirtay sidii sharafta iyo karaamada ciisada lahayd oo aan ula soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya iyo Galmudug xiriirkoodan aan uga soo shaqeeyey. Galmudugna markaa ay ugu tiirsanayd dowladdii markaa jirtay. Waxaa markhaati ka tihiin labadii sanoo dambe sidii dowladda federaalka hadda jirto oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan isagana ula shaqeeyey oo maaragtay aan tiirka dhexaadka ugu ahaa in dowladnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Runtii markaan qurbaha ka imaanayay waxaan lahaa saddex hadaf oo keliya. Saddexdeedii hadaf weli qaaraa dhiman, waxaa idinka codsanaya inay u kaalmaysaan. Kan koowaad wuxuu ahaa deegaanka aan ka soo jeedo oo waqooyi Galguduud dad ka soo jeeda inaan maamul u sameeyo. Kan labaad wuxuu ahaa dadka gobollada dhexe degan inaan maamul u sameeyo. Waxaana ka garan kartaan magaca aan ku sameeyey magaalada Leicester oo maaragtay maamulka bartamaha Soomaaliya. Waxa uu bixinaya waxay ahayd hadafka oo ah dadka gobollada dhexe inay nabad iyo maamul helaan. Midka saddexaadna wuxuu yahay oo weli aan taagnahay inaan Soomaali weyn raadinno. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad oo runtii xoog leh, maamuladana ay la shaqeeyaan ayay u baahan tahay. Runtii maanta xildhibaanada sharafta leh ayagaa laga rabaa inay go'aamiyaan talada iyo tayada dadkooda, nin wax ogna ay doortaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa insha Allah madaxweynihii la doorto inaan si sharaf Ciise ula shaqayn doono, inaan u noqon doono kaabe saxa, kaaba waxtara, inaan noqon doono kaaliyo caawiya. Waana laygu yaqaanaayo. Waxaan u malaynaa maanta inaan maaragtay isku sabayn kaabayaasha dhaqaalaha. Intaan ka shaqaynaya Galmudug, dekedda Hobyo waxaan keennay Ciraaqiyiin, waxaan keennay Turki, waxaan keennay Shiinays. Intaaba waxaan isku daynay inaan wax ka qabanno. Waxaa ugu dambaysay oon keennay oo maaragtay madaxweynihii federaalka markuu dhagax dhigay maaragtay Qatar. Haddana waxaa soo socdo mashaariic oo Qatar waxay siisay contractiga Turki, Turkida ayaa dhisi doonto maaragtay muxuu waana meesha ugu muhiimsan oo kaabaheen dhaqaalaha iyo hawshan uu maaragtay uu ka samaysmi doono. Runtii waxaan kobcin doonaa saamiga canshuuraha oo si wanaagsan aan u agaasimi doono. Waxaan kor u qaadi doonaa tayada iyo xirfadaha shaqaalaha maaragtay oo canshuuraha ka shaqayn doona, oon kala shaqayn doonaa madaxweynihii la doorto. Waxaan kobcin doonaa ganacsiga isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga maaragtay la dagaalan la kobciyo oo lasii labalaabo amniga kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan horumarin doonaa horumarinta kalluumaysiga, khayraadka badda, horumarinta xoolaha iyo beeraha, macaadinta ayaan horumarin doonaa. Runtii sugidda amniga, sida aad la socotaa ciidamadan maanta meelahan taagan, maalinka annaga Galmudug naloo dooranayay, Galmudug hal askari oo boolisa oo federaala ma joogin. Markhaatiyaa ka wadatin. Waxaan ahay ninka dhisay ciidamada booliska maaragtay oo federaalka oo Galmudug joogo. Waxaan xasuustaa annagoo 4 bilood raadinayna hal sargaal oo maaragtay saldhigga Cadaade aan madax uga dhigno oo federaal aan raadinayna. Nasiib wanaag maantana waxaa jooga 5000 oo sargaal oo boolisaa jooga. Waxaan ahay ninka dhisay ciidamadan kumaandoosta arkaysaan oo maanta idin ilaalinaysa, ninka qoray oo hebel iyo hebel iyo hebel u qoray magaciisaan ahay, anoo la shaqaynaya madaxweynihii markaa joogay oo runtii saa u soo sameeyey. Maantana arkaysaan tiradoodii intay gaarayaan. Waxaan samaynay ciidamada nabad sugiddoon la ilaalinayo sidoo kale ayagana. Runtii waxaas oo dhan waa waxyaabahan dib heshiinta Gaalkacyo Galmudug, qabiil walba iyo jifo walba oo Galmuduga, from Hobyo ilaa Balambal, from Matabaan ilaa iyo Gaalkacyo, waxaan la socdaa waxa ka dhexeeya oo isku haystaan. Waxaa la socotaan dib heshiinta Gaalkacyo qaybta aan ka qaatay. Waxaan ahay nin waxaan kow ka ahaa ninkii dhisay maaragtay muxuu ahaa guddigii isku dhafka oo Gaalkacyo, ciidamadii isku dhafka oo Gaalkacyo. Aniga iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ayaana ka shaqaynay. Markhaatina waa kala tihiin kolley TV-yada iyo meelaha kala dhan waa kala socotiin. Marka saa awgeed, runtii waktiga oo yar awgeed, waxaan waxyaabaha waraaqaha laidiin dhiibay ay ku qoran yihiin waxyaaba badan oo ka mid a, inkastoo waxyaaba badanna aan ku darsaday, laakiin ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkaan xildhibaanada sharafta leh, anigoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu watacaala, adeegsanaya xogta aan 5-tii sano lasoo dhaafay ama 4 sano lasoo dhaafay aan ka haaya Galmudug, eegaya baaxadda baahida Galmudug, xogta aan hayo, inay ii qiimeeyaan, fursad siiyaan 4-ta sano soo socoto. Waxaa idiin ballan qaadi doonaa inaad horumar gaartaan. Waxaan ogahay oo la socdaa international community ama beesha caalamka ama dadka kale oo dhammaan gacanta ku haya danaha Galmudug iyo hay-adaha Galmudug. Waa Maxamed Xaashi Cabdi, waa Carabey. Codkiina idinka rabaa hal hal qof dhammaantiin maaragtay insha Allah bidnillahi kariim. Isma kiin baraayo, oo ay taqaanaan dabeecaddayda, maskiinnimadayda, Saanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa liis iloobo miya oo idinla taraaraxda. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta sagaalka ah ee u tartamaya qabashada xilka madaxweyne iyo madaxweyne xigeen ee halkan nagula wadaagay ee khudbooyinkoodii aadka u wanaagsanaa. Dhammaantood aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo bulshada rayidka, dhammaan inta halkan fadhisa oo si habsami iyo maamuus wanaagsan u dhegaystay khudbadihii murashaxiinta. Haatan waxaan u yeeri doonaa, insha Allah, oo kusoo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, mudane xildhibaan Cabdiraxiim Axmed Cigaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, xildhibaanada golaha shacabka ee Galmudug, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada labada aqal ee federaalka, musharaxiinta, marti sharafta, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkan wakhtigoodana siiyey qaaliga ah, noo soo huray, wakhti hore noo yimid. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa musharaxiinta oo wakhtigii noo soo koobay, annagoo aad u og barnaamij ballaaran inuu qof walba uu watay, uuna doonayey in maaragtay dadka uu ka dharjiyo barnaamijkiisa. Marka xigta waxaan ka cudur daaranaynaa haddii ay jirtay waxyaalo maaragtay intii aad fadhideen ama aad nala joogteen. Kolley khaladaad bini aadan baan nahay, waa laga yaabaa in khaladaad uu naga dhaco. Haddii aad marka nagala kulanteen waxyaalo khaladaad ah, waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay kolley doorashadii maara berri bay noo dhacaysaa, dib baan isaga sixi doonaa, inaad ayadana aan idinka raaligelino. Kolley baratan baa meeshaan ka dhici doona maalinta berri ah, maantana booloxooftaa dhacaysay. Waxaan rajaynaynaa maalinta berrita ah, waa 30-kii bisha, doorashadii baa noo dhacaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad u rajaynaynaa in sidan hadda wax u socdaan iyo si ka qurux badan aad nagala kulmi doontaan. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax qurux badan inay meeshaan ka dhacaan maalinta berrita ah insha Allahu tacaala. Ka guddi ahaan, anagoo ku hadlaya guddiga doorashooyinka afkooda, anagoo ku hadlaya, shaqadii maantayto oo ahayd musharax walba inuu soo jeediyo barnaamijkiisa, mudana guddoomiye, waan soo xirnay barnaamijkeennii shaqo. Iminkay haatanna waxaan doonaynaa inaan kugu soo wareejinno barnaamijkeennii shaqo oo maanta intaan noogu ekaa. Waxaan rajaynaynaa berrito doorashada noo dhici doonta sidaan hadda aad nagala kulanteen si ka qurux badan, annagoo u diyaarsan inaad nala kulmi doontaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, ku soo dhowow, annagu waa naga soo wareegay barnaamijkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca guddoonka iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta, marti sharafka, ciidamada, bahda saxaafadda, howlwadeennada hawsha noo haayey, musharaxiinta u taagan qabashada xilka dastuuriga ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay mar labaad waa mahadsan tihiin sida aad ugu heelan tihiin dhismaha iyo ka qaybgalka dowlad goboleedka Galmudugta cusub. Waxaa noo dhammaaday qaybtii koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta, hadal jeedintii iyo khudba jeedintii. Qaybtii labaad oo doorashada ayaa noo harsan. Waxaan rajaynaynaa dhinaca farsamada iyo amniga markaan isku laabanno, hadduu Alla idmo, iyo guddiga wakhtiga Iyo qaabka loo imaanayo doorashada inaan idiin soo sheegi doono hadduu Alla idmo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigiisii toddobaad maanta u qabsoomay. Toddobadii fadhi oo lasoo dhaafay wuxuu ku socday si habsami ah. Marka ay ugu yar tahayna waxaa ka soo qaybgelayay saddex meelood laba ka badan. Waxaan caddaynaynaa baarlamaanku inaanu kala qaybsamayn, kala qaybsanayn, kala maqnayn. Inta maqan oo cudurdaarada ku maqan fasax ayay ku maqan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa intii fasaxa ku maqneed inay deg deg u soo galaan kana soo qayb galaan doorashada, wakhti dambena aysan haysan oo fasaxoodii halkaas ku dhammaaday maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan inay ka soo qayb galaan doorashada hadduu Alla yidhaahdo. Musharaxiinta iyo waxaan ugu baaqayaa madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ayaguna si habsami leh inay u qabsadaan kambeynkoodii wakhtiga ka harsan muddada doorashada. Haddii la yimaado doorashada, ma jirto haba yaraatee dhaqdhaqaaq iyo kambeyn. Waxaad fursad haysataan intii ka horraysa. Xildhibaan kasta waxaan ugu baaqaynaa musharaxu intii maanta uu noo sheegay iyo intii dhiman uu rabo inuu ka iibiyo Galmudug, si aan u helno dadka ugu habboon inay qabtaan mas'uuliyadda Galmudug. Inaad qiimaysaan, la kulantaan, aragtaan guud ahaan iyo gaargaar ahaanba. Waxaa noo ballama xilliga doorashada oo markii aan farsamada isla fiirino, guddiga farsamada iyo qaabka ay u dhacayso iyo saacadda aan idiin soo sheegi doono. Aadaa u mahadsantihiin. Kulanka toddobaad waa noo xiran yahay. Waxaa noo ballama xilliga doorashada hadduu Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana waxaad si toosa nooga dhegaysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda. Waxaa igula sugan goobta, sida aad u jeedaanba, wariyo weyn oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, Cabdulaahi Wiish. Cabdulaahi, ku soo dhowow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Bashiir Xirey. Runtii waa markii igu horreysay nolosheeda aan soo gaaro gobollada dhexe Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay ayadoo weli howl qaran ka socoto oo la rabo in mar kale la yagaleelo Galmudug wada socoto oo hal ah, maadaamaan ognahay in muddooyin badan ay ku jirtay khilaaf iyo tafraaruq aad u ba'an, balse aan rajaynayo in wakhtiga dhow ay heli doonto dawlad la jaanqaada dowladda federaalka Soomaaliyeed, si ay ma aragtay gobollada Galmudug ka tirsan magaalooyinkooda ay uga baxaan dhibaatada soona noqotay oo ragaadisay. Waxaan rajaynayaa in maanta wixii ka dambeeyo inay imaan doonaan hoggaan fiican ummadda Soomaalida reer Galmudug hoggaamin doono, Ilaahay dumaya dhihin.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Haddana waxaan si toosa kugu wareejinayaa daadihinta barnaamijka, maadaama aad hoolka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ay gula sugan tahay. Waxaana aan si toosa kugu wareejinayaa daadihinta barnaamijka. Kusoo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir Xiirey. Waxaad si toosa nooga daawanaysaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayadoo aad naga dhegaysanaysaan raadiyaha codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, oo daqiiqado yar ka hor ku soo gabagaboobay murashaxiinta soo jeedintoodii, nin walba siyaasadda uu ku maamuli lahaa 4ta sano soo socoto haddii uu nasiibka u yeesho in loo doorto inuu noqdo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, ayadoo ay maanta ay ku tartamayeen ama ay soo dhigeen maaragtay siyaasaddoodii afar madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen, ayadoo sida lagu wado jadwalka uu guddoomiyaha hadda ka dhawaajiyey ee baarlamaanka labaad, guddoomiye Gacal, in uu qabsoomi doono doorashada maalinta berri ay foodda nagu soo hayso, ayadoo saacadda la qaban doonana dib maaragtay loola wadaagi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ka qaybgalayaasha tartanka. Sida aad la socotaan, waxaan ognahay In dowladaha sidoodaba maamul goboleedyada loo baahan yahay in hoos maaragtay looga soo dhiso. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa horteeda soo istaagay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Magacaaga marka ugu horreyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar. Waanu ku faraxsanaa maanta inaan dhegaysanno khudbadaha musharaxiinta, annagoo ka eegayno qof kasta iyo sida aragtida ay u keentay halkaan iyo dadka waxay ka gedayso Galmudug oo u baahan in mataqaana laga shaqeeya markaan horumarkeeda iyo wixii ay weli taagan yihiin. Marka aadaan ugu faraxsanaha inaan khudbadaha maanta dhegaysano, madaxdeena aan dhegaysano hadalladooda ay qiimo badanna noo lahaayeen. Kan annaga aan u aragna marka inuu berrito imaan doonana kolle waa wax iska cad, waana mahadsantahay.
Sidee maxaad is leedahay mustaqbalka Galmudug waa ku dambeyn doonaa, maadaama aad aragtay murashaxiintii soo sharaxda madaxweyne iyo ku-xigeenba intaba?
Waxaan rajaynayaa guul oo weliba Galmudug xilligan wixii ka dambeeyana ay noqon doonto Galmudug isbeddel weyn oo ka yimaado, horumar weyn oo ka yimaado. Wax hadda aniga aan ahayn in Galmudug maanta horumarkeeda uu bannaanka yaallo, maana wax kala mahayno. Insha Allahna guulaan u rajaynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa garabkeyga soo istaagay mid ka mid ah murashaxiintii u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Marka ugu horreysa magacaaga adoo ku horumaraysa mudan.
Magacaygu waa Cali Daahir Ciid. Waxaan ahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, musharaxa dhalinyarada ayaan ahay. Waxaan mataqaanaa rajaynayaa berri inaan ku guulaysan doono doorashada, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Maadaama aad soo jeedisay 4ta sano siyaasadda aad rabto inaad ku dhaqdo maamulka Galmudug, maxaad u sheegaysaa ummadda reer Galmudug ee sida tooska u daawanayso TV-ga qaranka Soomaaliyeed in ay kaa sugi doonaan mustaqbalka dhow haddii aad ku guulaysato?
Ugu horreyn horta waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn. Maalinta beriya insha Allah doorasho aad mataqaanaa loo habeeya u dhacaysa, ka dhacaysa Galmudug. Waxaan rajaynayaa insha Allah barnaamijkayga siyaasadeed waan soo gudbiyey. Arrimo badan baan ka qaban doonaa Galmudug, Ilahay hadduu yidhaahdo, sida dhiirigelinta dhalinyarada, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha dekedda Hobyo, xoraynta deegaanada maqan. Waxyaabo badan ayaan ka qaban doonaa. Dhammaan waxay ku kooban yihiin barnaamijkayga siyaasadeed.
Aad baan kaaga mahad celinayaa maaragta waqtiga qiimaha badan aana siisay.
Adiga.
Guul baan ku rajaynayaa. Waxaa horteeda maaragta taagan mid ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha ee magacaaga marka ugu horreyso.
Magacii waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Aadan Sabriye.
Mudane Sabriye, waxaa soo jeedisay ajendahaaga siyaasadeed ee 4 sano soo socoto hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa si toos ah maaragtay lagaaga daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed, ayadoo ay dadka intiisa badan Raadiyo Muqdisho ay si toos u dhegeysanayaan. Maxaad u sheegaysaa ummadda reer Galmudug oo muddooyinkii dambe dhegahooda iyo maskaxdoodaba ku soo noqdeen in khilaaf iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan isla socon mar walba imaadaan? Haddii Ilaahay ku siiyo fursad inaad ku guulaysato, rajo noocee ayaad gelinaysaa?
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo aan ku guulaysto, waxaan u sheegayaa ummadda ama bulshaweynta degan Galmudug khilaafkaas in laga bixi karo. Waxaa loogu bixi karo waxaa waye dadka inay si daacad u wada hadlaan. Khilaafku waxa waaye wax cusub ma aha, waa wax bini aadamka lala abuuray oo aayadaha Qur-aanka xusaaya, laakiinse dhibaatada waxay ka taagan sidii loo xalin lahay. Xalka haddii laga wada hadlo oo si daacad looga hadlo, xal waa laga gaari karaa wax kastoo jira adduunka.
Baahiyada uga badan sideedaba waxaa dadka ay ugu baahi qabaan, maadaama ay dhul deegaan badan dad xoolo dhaqata ay ku nool yihiin, xagga biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba waxaad u malaysaa inay gaabis aad u ba'an uu ka jiro maamulka Galmudug. Maxaa kaaga qorshaysan?
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, arrimahaas oo dhan horta wax weyn baa iiga qorshaysan. Waxaan ugu horraysa horta amni in la helo. Amni haddii aan la helin, ceel ma qodi kartid, caafimaad ma dhisi kartid, xoolo ma daaweyn kartid, wax walbaa dhibaato jirta. Amnigaan xoogga saaraya, inta kale waa sahal, waa imaanaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, guul baan kuu rajaynayaa hadduu Rabbi raalli kala noqdo. Waxaa garabkeyga soo istaagay mudane madaxweyne Maxamed Carabey, oo runtii Maxamed Xaashi Carabey oo aad hore u taqaanaan oo hore usoo ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, muddona kusoo dhex jira siyaasadda. Marka ugu horreyso mudane, waxaa la dhegaystay baarlamaanka cusub ee labaad, waxay dhegaysteen qorshaha sanadeedka 4 sano soo socoto, sida aad maarata ula jaan qaadi lahayd ama aad usoo bandhigi lahayd iyo waxqabadka aad rabto inaad ka qabato maamulka Galmudug oo hore usoo ahayd. Maxaad maarata ummadda reer Galmudug ee ku daawanaysa aad u sheegaysa adoo ka faa'iidaysanaysa fursadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan marka koowaad salaamayaa Wiish iyo bahda SNTV meel walba joogan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Runtii waxaan filayaa Galmudug waxaan usoo qabtay taariikhda way ku qoran tahay, wax badanna waa usoo qabtay. Haddana waxaan isleeyahay wixii dhimanaa inaan dhammaystirno, si macnaha waxyaabo badan oo runtii Galmudug u baahneedaa jiro, caqabadaha yimid. Runtii waxaan rabaa inaan wax ka qabanna xagga amniga. Waxaan rabnaa deegaanada aan hortahayn in la xoreeyo. Waxaan rabnaa inaan dhisno ciidamo tayo leh. Waxaan rabnaa inaan arrimaha dhaqaalaha wax ka qabanno, kaabayaasha dhaqaalaha sida eeraboorada, sida maaragtay tekadii Hobyo. Waxaan rabnaa dib u heshiisiinta inaan wax ka qabanno, anoo khibrad u leh dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo maaragtay Matabaan, ilaa iyo maaragtay Hobyo, ilaa iyo Balanballe, inta udhexaysa o dhan. Waxyaabahaas oo dhan ajenteyga siyaasada. Midda ugu weynna waxay tahay inaan si toos ula shaqeeyo madaxweynihii la doorto oo maaragtay asaga awaamiirtiisa iyo hoggaankiisa aan ku shaqeyno. Aniga oo asaa la socotaanba muddadii aan soo jirnay madaxweynayaashii aan la soo shaqeeyey hore, Cabdikariim Xuseen Guuleedna aan si fiican usoo wada shaqeynay, madaxweyne Xeefna maaragtay muxuu ahaa aan iscafinay, wax yar oo khilaafna soo kala dhexgalay oo un dastuur ku saabsan, asagiina uu dhammaaday haddeer. Laakiin madaxweynihii la doorto insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan si fiican ula shaqeeyo hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa caddaynaya aniga mar walba waxaan jeclahay dowladnimada iyo dowladda inaan la shaqeeyo. Si aad la socotaan, dowladda Xasan Sheekh muddada madaxweynaha ahaa saas fiican oo la soo shaqeeyey. Haddana dowladdii kale oo Maxamed Farmaajo intuu madaxweynaha yahay asagana si fiican oo la shaqeeyey. Dowlad walba oo berri timaadana saasoo kale oo la shaqeyn doonaa hadduu Ilahay yidhahdo, haddii aniga la doorto.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku rajaynayaa guul hadduu Rabbi raalli kala noqdo. Kolley waxaan umalaynayaa saacado yar kadib ubaa naga xig, waxa 4 laa sac ka yar. Guul baan ku rajaynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay walaalkiis.
Waxaa garabkeyga soo istaagtay xildhibaan Farxiyo oo ka mid ah baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Galmudug. Ee dareenkaaga markii aad dhegaysatay murashaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka, kuwa Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaad ku darsataa oo kaleeto kaa maqan kii koowaadna inaan xildhibaan ahaa. Aad baana u mahadsantahay.
Maadaama kii koowaad lasoo dhaafo, hadda kii labaad aan joogno, haddana aad tahay xildhibaano sida warka maaragta liigu sheegay, bal dareenkaaga maxaa kaaga baxay macnaha siyaasadda ay soo bandhigeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka murashaxiinta isku soo sharaxa?
Maasha Allah, wallaahi waa arrin aad u fiican arrintaasu. Musharaxiintu waxay soo jeediyeen nin walbaba waxqabadkiisa, waxaanad moodaa inay tilmaamayeen oo cagta saarayeen dhabbihii guusha Galmudug ay ku dhaqaaqi lahayd, oo ugu dhow ugu badan tahay marka laga hadlayo dhaqaalihii Galmudug oo yaalla oo wax soo bixiya la waayo, amnigii marka iyo khilaafka ragaadiyey Galmudug. Marka waxaad moodaa saddexdii cudur oo ay u dhimanaysay Galmudug qof carabkiisa aan ku dhufan inuusan jiro. Insha Allah haddaan Allaha awoodala ogolaado, kolley codkayga waxaan ugu hilin doonaa labada qof oon isleeyahay way u hilin doonaan Galmudug insha Allah haddii Allaha awoodala ogolaado. Asagaana codkayga xukuma, Ilaahayga subxaana qaadirkaa xukuma.
Aad baad u mahadsan tahay. Guul baan rajaynaynaa iyo wax fafaale kheyr qaba inuu ka soo baxo maaragtay berri wixii ka dambeeyo. Waxaa garabkayga midig soo istaaga mid ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka. Mudane, magacaaga adoo ku bilaabayso.
Magacayga waa Cabdiqani Sheekh Cali Diini.
Mudane Diini, sida aan la socdo waxaad ka mid ahayd dad muddo ku dhex jiray siyaasaddan ee Galmudug, haddana waxyaalo badan maaragta ka og. Maxaa ku qorshaysan aad ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed aad u sheegaysaa haddii nasiibka uu ku saamaxo mar laba mar kale inaad maaragtay aad ku guulaysato xilkan madaxweyne ku-xigeenka oo aad isku soo sharaxday, nasiibka ay ku siiyaan ay ku doortaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug?
Insha Allahu tacala, horta ugu horreyn waxaan rajaynayaa in ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Waxaanu ognahay Galmudug khilaafaad inuu daashaday, waxaanu ognahay inay dib u dhac ay ku jirtay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaanu ognahay maantayto wax u asad ah ama hanti ah oo maamul ah oo ay gacan ku haysaa inaysan jirin. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan oo saamaynta ku yeeshay arrimahaas iyagaahu waxa ugu weyn waa khilaafaadka weeye. Bulshana haddii khilaafaad uu dhex yimaado, horumarkeedii meesha wuu ka baxayaa. Waxaa kaloo haba yaraatee aan dhicinin sidii maamulkan loo dhisay in wax dib u heshiisiin ah la suubiyo, waana lagama maarmaan bulsha hadday wax wadaagayso inay ugu horraynba horta dib u heshiisiin wax wadaag waa inay noqoto. Qof walba waxa uu ka dheehan karaa dib u heshiisiinta iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha Galmudug magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb buu ka daawan karaa. Waxaad og tahay magaalada Kalabar guryaheedii waa bannaan yihiin. Intaa bannaan oo guryahana dad baa iska lahaa, dadkii ay iska lahaana maamulkan ay ka mid yihiin. Waa in la isweydiiyo sababaha guryahan loo dabooli waayey. Sababta loo dabooli waayey macnaheedu waxa weeye dadkii lahaa maamulka waa ka maqan yihiin, heshiisna kuma ahan inay si wanaag ah oo wadaag ah ay wax ku dhistaan.
Waxaan doonaynaa guryahaasna inaan dadno, qulubta dadkana aan dadno, maamulkaanna maamul si wada jir ah ay dadku u dhistaan una wadaagaan waxna ugu qaybsadaan, si ku dhisan cadaaladna ku dhisan, qaab dhismoodkooda iyo awoodahooda deegaanna ku dhisan inay wax ku qaybsadaan baan rajaynayna insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, maadaama ay dadku aad iigu fara badan yihiin waqtigan ahaayo, waan kaaga mahad celinaya, waxaan kuu rajaynayaa guul insha Allah. Waxaa maaragtay garabkayga soo istaagay mid ka mid ah murashaxiinta xilka
madaxweyne ku-xigeenka, Saadiq Cabdullaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool.
Mudan Saadiq, marka ugu horeyso ku soo dhowow. Waxaa la dhegaystay ajendaha siyaasaddaada 4ta sano soo socota haddii aad ku guulaysato xilka madaxweyne ku-xigeenka aad maaragtay u akhriso xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Marka hore waxaan salaamayaa bahda SNTV. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa hawshan quruxda badan iyo sidaad u soo taminaysaan barnaamijkan caawa maanta soo jeedinta khudbadaha. Hawshu maanta siday ku dhacday waa si aad u wanaagsan ayay ahayd, waana rajo fiican ayaana ka leenahay doorashada dhacsa beritoole.
Waxaa maaragtay ku daawanaya shacabka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliya, si toos ayay ku daawanayaan, qaar kalena Raadiyo Muqdisho ayay si toos u dhegaysanayaan. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Shacabka reer Galmudug na daawanaya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqayaa Galmudug isbeddel doon cusub ayaa ka yimi. Sidaan oo la soconno baarlamaanka waa baarlamaankii ugu horreeyey oo dhallinyaro ah. Waxaan haddana rajayn doonnaa inuu yimaado isbeddel cusub oo isbeddel doon ah. Taas ayaan ugu baaqayaa uguna bashaaraynayaa, waana imaan doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, guul baan kuu rajaynayaa, Ilahay dukraal noqdo. Magacaaga marka ugu horreyso iyo
Wiish, magacayga waa Maxamed Ismaan Cabdulle. Waa ku mahad celinaya adiga iyo bahda SNTV. Runtii waa maanta farxaddeeda iyo shucuurteeda lama qiyaasi karo, aad iyo aad ay u sarraysaa. Sababta ay tahay waxaan mar labaad fursad u helay inaan qayb ka noqdo howl loogu tartamayo xilka sare ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo runtii tartamo badan soo maray. Maanta waxaad arkayseen inay meeshaan ku soo jeediyeen hadalladooda afar shan madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale afar madaxweyne. Runtii nin walbana wuxuu soo bandhigay aragtiyo aad iyo aad u qurux badan oo uu doonayo inuu Galmudug ku jiheeyo oo Galmudug midaysan oo ku dhiso. Runtii waxaan sugaynaa maalinta berri ah oo runtii ah maalintii ugu dambeysay ee Galmudug ay gelaysay doorashadii ugu dambeysay oo isreebreebka madaxtinimada. Waana ku faraxsannahay. Sidoo kale shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay maanta fursadaan haysanaa, fursadda aan haysanay inaanaan kala daadin, inaan u midowno sidii ay Galmudug horumar u gaari lahayd, inay Galmudug u gaari lahayd kobac dhaqaale, inay Galmudug u gaari lahayd midnimo Soomaaliya oo dhan ay ku dayato. Waana mahadsantihiin.
Ma waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka labaad Galmudug?
Maya, waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda Galmudug ee runtii u xamaasaysan inay helaan madax cusub oo ay Galmudug yeelato.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaga mahad celinayaa. Ku soo dhowow magacaaga iyo maaragtay meesha aad ka tirsantay.
Magacayga waa Hodan Aaran Cigaal, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud, kuna sugan caaway maantay ku sugan caasimadda Galmudug, gaar ahaan hoolka uu ka socoto doorashada ee shir kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad wada dhegaysatay khudbadihii ay soo jeediyeen murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maadaama aad tahay dhalinyaro, dhalinyarana ay ka buuxaan baarlamaanka labaad ee Galmudug, dareenkaagu maxaad maaragtay fariin aad u diraysaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad Galmudug, maadaama aad wada dhegaysatay ajenda siyaasiyoodka siyaasiyiinta maaragtay soo bandhigtay murashaxiinta ahaa khudbooyinka ay jeediyeen?
Haddii aan ka hadlo fikrad ahaanteyda, khaasatan madaxweyneyaasha ay soo bandhigayeen magac cododkooda, mid walbaba waxaan leeyahay maantay qof walbaba wuu dhegaysanayay khudbooyinkii. Khudbada muhiimka ah oo annagana anfacaysa laga qaadanaya, musharax walbana meesha uu maanta wuxuu sheegaya mid walba banaanka yaaleen. Marka aniga koley waxaan taageersanahay aniga ii taalaa maanta shucuurteena anaga lama koobi kartaan. Dhalinyarada Galmudug aadan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay musharaxiinta musharaxaan jeclahay hala qaato, birina hala soo doorto, waana Qoor Qoor.
Ma kaad jeceshahay keliya mise isbeddel doon baad?
Ma isbeddel doon baan ahay, laakiin musharax kale qof walba qofkiisa u wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay qofka Galmudug qofka u wanaagsan maanta way muuqataa ee qaata.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamdi Cabdisalaan Aadan, ahna gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Waxaan u nimaanay caasimadda maamul goboleedka Galmudug, maadaama aan nahay mulkiilayaashii dalka, aan nahay dhallinyaradii waddanka, inaana looga sheekayn annaga doorashada, laakiin aan goobjoog u noqono. Maanta aan la dhisno oo dadka naga waaweyn oo noo haya talada, berrina ay nala dhisaan annagoo ah dhallinyaradii. Haddii aan maanta khudbadihii aan goobjoog u ahaa, runtii wax badan ayay musharaxiinta soo bandhigeen. Musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qayb ka mid a waxay qaybiyeen waxyaalihii barnaamijkooda siyaasadeed, ajendayaashooda siyaasadeed. Runtii intaa meesha fadhiyay nuxur badan waan ka helo, waan akhriyey. Si lamid xildhibaanadii meesha fadhiyey, waxaan ka codsanayaa mid walbana note wuu samaystay, wuuna qortay. Looxo maxfuudka ninka ku qoran oo noona qabanaya hogaanka waa meeshiisa, laakiin inay musharaxiinta ku qiimeeyaan waxqabadkooda siyaasadeed, waayo aragnimadooda, la talintooda, shaqayntooda ay la soo shaqeeyeen dowladda Soomaaliya. Waxaa ku jiray dad badan oo kafac kafac joogay, waxaa ku jiray dad badan oo aqoonteeda sida ka dhex muuqata. Anigu ma xildhibaanad, laakiin waxaan ahay dhalinyarada Galmudug. Runtii ma dhahayo hadda noo doora ninkaas, laakiin ayagu bay ogyihiin ninka maanta samata bixin kara Galmudug. Waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada sharafta leh noona haya talada iyo masiirkeenna inay maanta noo dooraan ninka ku habboon Galmudug, aysan berri ka shalaayin. Aan dhahna alxamdulilah, maalinkaas waxay noo ahayd maalin farxadeed oon xusna dabaaldega kan ku xiga. Guul iyo baraaraan rajeynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, guul baan ku rajaynayaa maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada, sidaad ii sheegtana aad tahay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Waxaan rajaynayaa in maalinta berri ah dad idinla shaqaynaya inaad heshaan. Aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socotaan, waxaa daqiiqado ka hor kusoo gabagaboobay halkan ajenda jeedinta musharaxiinta labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan rajaynayaa in maaragtay maalinta berri ah loo ballansan yahay in ay tartan qiimala uu ka dhaco halkan oo cadaalad ah insha Allah. Waxaan maaragtay u mahad celinayaa dhammaan farsamaqaaniinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed halkan ku sugan, Fu'aad Nuune iyo Daadir Daahir iyo Daahir. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Bashiir Xirey oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala degmada Dhuusamareeb.